Sanadii dambe magaalada Muqdisho kusoo badanayay dabka ka kaca goobaha ganacsi, kaasi oo geysta burbur hantiyadeed oo xooggan. Dadka iskale goobaha ganacsi ee dabku qabsado ayaa waxaa ka gubta hanti iskugu jira badeeco iyo lacag caddaan ah ama doolar. Warbixinteenna waxaan diiradda ku saaraynaa maxaa sababa in ganacsatada goobahooda ganacsi ay dhigtaan lacago caddaan ah ama doolar, iyadoo dalka ay ka jiraan bangiyo ay dhigan karaan lacagahooda si ay uga badbaado gubasho ama in laga dhaco. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa dab xoogan ka kacay suuqa Banaadir ee Muqdisho, waxaana ku burburay halkaasi goobo ganacsi. Waxaa jiray tirakoob ay soo saareen guddigii loo xil saaray hantidii halkaasi ku basbeeshay.
Haddaan soo qiimeynay cadadka dadka, tirakoobka meesha ay ka gubatay waa 26 qofood ayay ka gubatay. Haddaa ku daro lacagta cadadka oo lasoo tirakoobay oo fadhiya 100%, ana Allah subxaana wa tacaala ka baqaaya, ayaa waxaa noqotay 8,627,200 oo dollar.
Haddaba ma waxaa jira kalsooni darro iyo faham la'aan ay ka qabaan ganacsatada in lacagahooda ay dhigtaan bangiyada? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Axmed Nuur Maxamed Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha Premier Bank.
Haddii aan soo koobo, waxaa weeye kalsooni darro wax la yidhaahdo horta ma jiraan. Bangiyada Soomaaliyeed tan iyo burburkii 91-dii ilaa iyo hadda dalka iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa ka howlgelayay. Horey waxay u ahaan jireen xawaalado oo iyadoo taleefon uusan jirin, waxba uusan jirin, dadku is aamini jireen. Soomaalida waxa lagu yaqaan waa is-aaminaad iyo kalsooni dhammaan dunida daafaheeda oo dhan, in qofka Soomaaliga qof uusan garanayn intuu lacag u diro dibadda u yidhahdo "Iiga soo adeeg", loo soo adeego, alaabtiisina ay u imaado. Marka su-aasha marka lasoo koobo waxaa waaye ganacsiga ganacsadaha Soomaaliyeed ee ganacsadaha hoose ah oo smallka iyo microfinance-ga laba sababood unbay uga maqan yihiin sector bangiga. Waa inay tahay faham darro midda koowaad, iyo iyagoo muxuu ahaa aanan muxuu ahaa capitalka qofka uu haysto oo aan u kala go-eynin, aan balla ekaynba lacag uu meel dhiga maanta o dhan oo lacag uu wareejinayo, oo marna ninkii jumladii ka jirtaa, marna isagaaba meesha ku haysto. Laakiin way fiican tahay in wacyigelin badan la sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, yacni dhibaatooyinka hore oo suuqyadii guban jira o dhan ay wax ka bartaan. Aad iyo aad ay u fiican tahay hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah ganacsatadu ay dhigtaan lacagahooda bangiyada, balse ay yar yihiin marka loo eego inta aan isticmaalin bangiyada. Madaxa ururka cilmi-baarayaasha Soomaaliyeed, Doctor Shaafici Shariif Maxamed, ayaa sheegay in ganacsatada qaar ay weli haystaan dhaqankii hore ee dadku goobahooda ay ku haysan jireen lacagahooda caddaanka ah.
Dabcan dabkan soo laalaabanayo ee dadka lacagahooda ama waxyaabaha muhiimka haddii ahaan lahayd ama dahab ama haddii ahaan lahayd lacag, waxaa moodaa dadka qaarkood weli inay taagan yihiin qarnigii tegay ee dadka waayihii ay aaminsan yihiin in waxooda guryaha ay dhigtaan, ayaga oo aad mooddo inay ka cabsanayaan inay bangiyada wax dhigtaan. Soomaaliya hadda waxaa ka howlgasho ku dhawaad 20 bangi oo weli lagu aamini karo lacagaha ama maxaa la waxyaabaha muhiimka ah, laakiin ganacsato badan weli waxay ku dhegan yihiin nidaamkii traditionalka oo dhaqanka oo ahaa lacagteeda gurigeyga ayaan dhiganaa.
Sidoo kale Doctor Shaafici ayaa tilmaamay waxa uu xalku yahay si ay ganacsatadu ugu badbaado hantidooda.
Sida aan ognahaba, mar walba maadaama uu fursadda uu dabku dhici karo uu aada u badan tahay, dadka waxaa u haboon lacagahooda inay bangiga dhigtaan. Maxaa yeele hadda bangiyada waddanka jiro waa la aamini karaa, waana maxaa lahaa daqiiqad kaste lacagtooda branchiyo badan ay leeyihin ay ka qaadan karaan. Haddii aan fiiriso kale, marka hadda uu dab ka dhaco kale, siyaabaha ay dadka markay lacagtooda gubtaan, xataa in debdemis oo imaado waqtigay qaadan kartaa, qofka marka hantidiisa si fudud ay uga baabi'i kartaa. Waxaan kula talin lahaa macnaha in ay dadka lacagahooda bangiyada ay geystaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.